Soomaaliya ayaa taageero ballaaran waxay ka heshay shirkii xalay ee Qaramada Midoobey, ka oo dood adag ay ku dhex martay markaasi Israa'iil iyo Soomaaliya. Inta badan wadamadii ka qaybgalay ama wadamada leh codka veto power ayaana si toosa u taageeray markaasi midnimada dhuleed, ciideed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba warkan waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Neither accept nor condone the illegal use of any territory, let alone that of sovereign state, which is a member of the United Nations.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa yeeshay shir gaar ah oo looga hadlayay xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay tillaabo diblomaasiyadeed oo Israa'iil ay sheegtay inay ku aqoonsatay Somaliland. Arrintan ayaa dhalisay walaac ballaaran oo ku saabsan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xasiloonnida Geeska Afrika iyo ku dhaqanka xeerarka caalamiga ee madax bannaanida dalalka. Shirka Golaha Ammaanka waxaa codsaday dowladda Federaalka Soomaaliya kadib markii ay walaac ka muujisay tillaabo ay ku tilmaamtay mid halis ku ah midnimada dhulkeeda iyo madax bannaanideeda. Kulanka golaha ayaa diiradda lagu saaray ilaalinta madax bannaanida iyo xuduudaha dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobey, saameynta tillaabooyinka diblomaasiyadeed ee halka dhinac ee Israa'iil ay qaaday, khatarta arrintani ay ku yeelan karto amniga gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan dunida oo dhan. Wakiilka Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, Abuukar Baalle, ayaa golaha u sheegay in Somaliland ay si buuxda ay ugu mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aqoonsi kasta oo dibadda ah oo la siiya Somalilandna uu yahay mid ka hor imaanaya axdiga Qaramada Midoobey, islamarkaana ay arrintani ay dhaawacayso dadaalada nabadda, midnimada iyo dowlad dhiska Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Soomaaliya waxay golaha ka codsatay in uu si buuxda u taageero midnimada dhulkeeda ee dalka, islamarkaana ka hortago tallaabo kasta oo keeni karta kala qaybin.
This act of aggression is aimed at encouraging fragmentation of the territory of Somalia, which is the northwestern region, is an integral part and is destabilizing the Horn of Africa, entire Horn of Africa, and the Red Sea region. It should be firmly rejected and condemned unequivocally by all member states. A3 Plus therefore rejects this announcement by Israel and calls for it to be rescinded. In this regard, A3 Plus aligned itself with the recent statements of the chairperson of the African Union Commission, His Excellency Mahmoud Ali Yusuf, in categorically rejecting all attempts at undermining the independence, sovereignty, territorial integrity of Somalia. A3 Plus reaffirms the long-standing and consistent position of the African Union, rooted firmly in the Constitutive Act of the Union and the principles of respecting borders inherited at independence, as proclaimed in 1964 decision of the Organization of African Unity, Cairo Declaration. We further call on all member states to take a unified and principled stand against this illegal action, which undermines the very foundation of the international legal order. A3 Plus seizes this opportunity to welcome all regional, international, bilateral, and multilateral partners who express their clear support and the commitment to the sovereignty, unity, and territorial integrity of Somalia.
Wakiilada inta badan dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ayaa muujiyey taageeradooda buuxda ee midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, iyagoo ku celceliyey mabaadi'da caalamiga ah ee xuduudaha dalalka Afrika aan si hal dhinac ah loo bedeli karin. Golahu waxa uu ku baaqay in arrimaha la xiriira Somaliland lagu xaliyo wadahadal u dhexeeya Soomaalida. Dalal badan ayaa carabka ku adkeeyey in Golaha Ammaanka uusan aqbali karin tillaabooyinka carqaladeyn kara xasiloonnida gobolka. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Boqolaal shacab oo kasoo horjeeda faragelinta Israa'iil ee arrimaha Soomaaliya ayaa maanta banaanbaxyo waxa ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadkan ayaana iskugu soo baxay tuulada ciyaaraha Soomaaliya. Waryaheena Anas ayaa warkaa noo faahfaahinaya.
Halkan waa garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho oo ku yaalla degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkan maanta waxaa ka dhacay bannaanbax weyn oo ay dhigayeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir. Bannaanbaxan ayay ahayd shacabkan mid ay si weyn kaga soo horjeedeen go'aankii dhowaan ay qaaday Israa'iil, taasi oo ay sheegtay in aqoonsi beenaad ay ku siisay maamulka Somaliland oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira.
Bannaanbaxan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda sida xildhibaanno hore iyo weliba mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir, iyadoo halkan ay soo xaadireen shacabkii ugu badnaa oo ka kala yimid 20-ka degme ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid a dadkii halkan yimid oo la hadlay Universal ayaa waxa ay sheegeen inay aad uga xun yihiin tillaabadii ay dhowaan qaaday Israa'iil, iyagoo sheegay in mar kasta ay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya.
Hadda waxaan rabaa madaxweynaha Somaliland, madaxweyne isku sheegga ee Somaliland, dabcan wuxuu ka caqli yar yahay 2 jir cunug ah. Tusaale ahaan, Falastiin oo walaalaheen ah oo dad muslimiin ah waxaysan u gelin Israa'iil ama Yuhuud adimaku gelayso. Waad aragtay dhibka ay ku hayaan walaalaheena yacni Falastiin ah, dhibaatadii u hayaan, sidii maalin walba dhibaato ugu geysanayaan. Maalinta adiga ee dalkaaga ay helaan irid yar ay ka soo geli karaana, ogow dhibkaas dhib ka weyn ay kuu geysan doonaan.
Halkan tiigsan rabiyi Hargeysaday tagi rabto, hami ka tun weyn baan leeyahay. Tafraarujintii gumaystaha tirtiraan leeyahay. Shantii Soomaali taagaan leeyahay. Gaarisan tolkii ku soo celi leeyahay. Jigjigan calankii ka taag leeyahay. Jabuutaan gonuusutaaggii ka tanaasuli leeyahay. Afrikadan tiirka u ahaa talii ka noqaan leeyahay. Tabtii dagaalkana tababar u siibaan leeyahay. Taangiyadii dabaabaadka tareennada dheereeya ha lagaa tabalsadaan leeyahay. Digteetarrada la tilmaama Maraykan tusaale u yahay sanka ka taabaan leeyahay. Awoodaha loo tixgeliyey talada fiitoogana ha lagugu tiriyaan leeyahay. Muhaajiriin tabaalaysanow magangelyo tabayo ha kuu soo tallaabaanaan leennahay. Atakoornoo taajiriin ka dhigaan leeyahay.
Wax aqoonsi layidhaahay bixi karaanna ma jiraan. Ayagaaba aqoonsi lahayn. Nimaana la aqoonsanayn oo dunida aan aqoonsanayn oo gacanku dhiiglaa cid oo aqoonsi sii kara ma jirto. Marka waxaan leenahay arrintaas waxa u soo baxna maanta aan diidannahay ee ka dirarayno oo naf iyo maal iyo wax kastina u hor aan diyaar u nahay. Marka waxaan rabnaa maanta inaan baraarujinno dadka walaalahayn ee wax magaratada ah oo qaarkood aan arkaya ayagoo calanka Yuhuudda ku sujuudayo, qaarna dhahaya calanka Yuhuudda isiiya, isiiya, calanka Yuhuudda isoo gaarsiiya. Marka waxaan leeyahay culimmada ku dhaqan Somaliland iyo culammada Soomaaliyeed ee meel kastay joogaan, dadka aqoon darrada hayso ha loo sheego calanka Yuhuudda waxuu taraya ma jirto. Waa dad muslimiina. Qofka muslimka ah walax ka sharaf badan amba ka qiimo badan ma jiraan. Calankay haystaan laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullahi ku qoran. Calankii u rooraayana waa calan dhiig leh oo Ilaahay agtiisa aan wax qiimaa ka lahayn.
Odayaashii waxgaradkii iyo nabadoonnadii goobta ka hadlay ayaa si wada jira u sheegay in gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan tillaabadii ay dhowaan qaaday Israa'iil, waxayna tilmaameen in Somaliland looga baahan yahay mas-uuliyiintooda in go'aankaasi ay si deg dega kaga laabtaan. Waa kuwan qaar ka mid ah nabadoonnadii iyo odayaashii goobta ka hadlay.
Marka waxaan ku baaqaynaa ummadda Soomaaliya u sheegaynaa meelay joogtaba inay ka dhiidhiyaan iskudayga guracan ooyay la timiday sahnuuniyaddu kuna soo damaacisay waddanka Soomaaliya qaybo ka mida. Arrintaas waa diidnay, iskudayga Yuhuudda waa diidnay, waa ka dhiidhinaynaa, mana oggolaanayno intii gabaru naga noosha. Walaalaheenna reer Waqooyi waxaan ugu baaqaynaa, Yuhuud wixii Ilaahay ka yidhi ugu filan. Walaalayaal, ha ka raadina naseexa, ha ka raadina wanaag, ha ka raadina sharaf, ha ka raadina.
Waxaan rabaa inaan walaalaha Somaliland u sheego, dal aqoonsi leh oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexayda kursigiisa yaalaad ka mid tihiin. Dalka calanka buluugga laad ka mid tihiin, aqoonsi waa haysatiin. Aqoonsigiina ku iibaan qaba, aqoonsiga Soomaaliya leedahay ku iibaan qaba, oo 70-ka sano kusii dhow ku iibaan qaba. Yuhuudda waxayn kama jiraan, mana aqbalayno, mana la aqbalaayo, caalatul islaamna ma aqbalaayo. Inay badda cas yimaadiin oo ay Baabulmandab soo dadaanna waxaa weeye ma dhacayso. Haddii Ilaahay idma ma suuraabayso. Waxaan suuraabaynin waxaa ka dayinina, aqoonsi waad haysatiin.
Sahnuuniyadda Israa'iil damaceedda guracan ee ay doonayso masiibada ka jirta uu xasuuqa uu ka sameeyey Khasa iyo Falastiin inuu Soomaaliya u soo raro waa diidnay, mana oggolin. Dhaqanka Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed, qaybaha bulshada Soomaaliyeed waxay quluubtoodu midaysay cadowga ku soo duulaankii uu ku soo duulay ummadda Soomaaliyeed, qadiyaddeeda, midnimadeeda iyo karaamadeeda.
Waxaa u bannaan inay yimaadiin yacni Soomaaliya oo ay waxay rabaan weyddiistaan ayaa u bannaan. Waxaa kaloo xaqdarro ah garoonkan dadka ka buuxa walaa ka dhexeeya hal qofa ma dhiibi karaa? Ma dhiibi karo. Marka waxaa la bixinaya wuxuu dhaxal waaye, waa dhaxal Soomaaliya, Soomaaliyaa leh.
Nin ka miduhu ma dhiibi karo, waa khalad. Yuhuud waxaan leenahay ka baxa meesha, ka taga, iskudayga ka naqda, ficilkana ma samayn kartiine, inta yaroo iskudaygaa ka laabta.
Walaalaha Somaliland go'aankan mutahawirka ay qaateen oo ayagoo awoodi kara inay dowladdii Soomaaliya magaceeda oo ay wax ka leeyihiin ictiraafkay raadinayaan, 1960-kii ayay Soomaaliya iyo Somaliland oo hal mid oo midaysan ayay ictiraaf heleen caalami ah, welina way haystaan, adduunkina weli ictiraaf kaasoo aqoonsan yahay. Xalayaa ugu dambaysa golihii amnigu ay u codeeyeen dhammaantood ictiraafkii ay 60-kii Soomaaliya heshay iyo midnimadooda inay muqadas tahay oo la ilaalinayo. Marka waxaa cajiib ah, walaalaha Somaliland maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan caawa ayaa sheegi kara. Hadday dowladdii Soomaaliya la aqoonsan yahay ay haystaan, iyagoo deegaankoodii amni istiqraar ku haysta, ay awoodi karaan inay dowladdii Soomaaliya ay inta yimaadiin ay madaxweyne ka noqdaan oo ra'iisul wasaare ay ka noqdaan oo ay hoggaamiyaan oo ummaddu ay soo dhowaynayso, oo madaxweyne Cirro maanta hadduu soo dhoofo ee uu Xamarka soo dego, Villa Soomaaliya lagu marti qaado ee madaxweynaha qaranku la fadhiisanayo, oo doorashada soo socota uu xaq u leeyahay inuu u tartamo, oo madaxweyne xataa ay dhici karto in loo doorto ayadoo duruuftooda la tixgelinayo, ayagaba in la hormariyaba oo laysku raaco inuu madaxweyne dalka ka noqdo. Muxuu Yuhuud oo 100,000 oo muslima oo Falastiina walaalahena laysay, 200 oo kaleetana dhaawacday, muxuu ugu daba meeraysanayaa?
Maanta marka ceeb ay nagu tahay in gaaladii Yahuudda ahayd oo dhibkaas muslimiinta ka hayday, muslimiintii jasad waaxid ahaayeen, oo qaarkeen saas loo dhibaataynayo, oo xaramkii muqadaska ahay Baytulmaqdis ihaanada ay u geysanayaan, dadka ay ku tukanayaan dhibka ay u geysanayaan, anakoo arkayno u jeedno, inaan dhahno dalkeenaan ka soo dhaweynana wax la qaadan kara ma aha. Waan ugu caqli celinaynaa dadkii arrintaas ay falkaas ay ka kacayaan. Waxaana la og yahay Yahuud haddii lala dhaqmi karo, lala noolaan karo, nabigeena Moxamed ah sal alla ly slam ayuu la soo dhaqmi lahaa.
Ma aha wuxuu xambaarsan yahay ictiraaf. Walaalaha iyaga haddii ay ku kadsoomeen arrintaas, waxaan leenahay waa ku kadsoonteen. Ma aha wuxuu xambaarsan yahay ictiraaf, ee wuxuu xambaarsan yahay Abraham Accord, diin la yidhaahdo oo liddi ku ah diinteenna Islaamka. Wuxuu xambaarsan yahay colaaddii ka socotay Sharqul Awsad oo si gaara u taabanaysay qof kastoo muslima meeshuu joogo, ee walaalahayaga Falastiinta ay dhibaatada ku qabeen iyo dadka badan oo muslimiinta ah iyo khayrulmuslimiinba xataa ay ka cabanayeen, ay ku dhibaataysnaayeen colaaddii Sharqul Awsad, in loo soo raro dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi in loo soo raro xambaarsan yahay.
Waxaa wax runtii laga yaqiiqsoodaa aadna looga xumaada ah faragelinta Yuhuuddu ay ku soo damacday qaybo ka mida dhulkeenna, ayadoo aafooyin fara badan wadata, ayadoona ognahay xasuuqa ay ka samaysay dadkii walaalaheen ay ku baabi'isay Gaza. Ma rabno inay u soo rarto dhiiggaas ay gacmaha ku sigato geyigeenna Soomaaliyeed. Waxaan inkiraynaa kana soo horjeednaa ficilada guracan ee Yuhuudda ay ku doonayso qayb ka mid ah dhulkeenna.
Waxaan nahay waddan xor ah oo xornimadiisa qaatay 60-kii, ka mida golayaasha adduunka, Qaramada Midoobay, Afrika, IGAD, Carabta iyo East Africa intaba ka mida oo xor ah. Marka marna ma aqbalayno mana yeelayno in nala kala qaybiyo ama lala kala geeyo waddanka, ma yeelayno. Damaca ay Yuhuuddu wadatana ma yeelayno, waan diidnay. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya Soomaali baa iskale, Soomaaliya lama qaybin karo.
Gardarrada aan geedka loogu soo gamban oo bannaanka taalla oo ninka Netanyahu la leeyahay oo farihiisu dhiig ka da'ayaan oo walaalaheen reer Somaliland yidhi wayda aqoonsatay. Dalka Soomaaliya waa mid, dadka Soomaaliyana waa mid, dad Ilaahay diin iyo medeb iyo af iyo dhaqan iyo dhalasho iyo deegaan wax kasta ka midaynu nahay. Nin asagaba dembiilaah oo maxkamadda adduunka raadsahayso oo ummaddii walaalaheen reer Falastiin laayey oo gacmihiisa dhiig ka da'ayaan, walaalaheen reer Somalilaanow ama gobollada waqooyi, walaalnimadaan u dhalannay, kalgacalkaan u dhalannay, xigtadaan nahay, dalkay dadka naga dhexeeya. Ninkaasu kelmadda uu sheegay waa kelmad beena, waa kelmad dembiya, waa kelmad ummadda Soomaaliyeed ay beri ka tahay.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, halka bannaanbax uu ka dhacay Stadium Muqdisho.
Magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka waqooyi bari Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa si weyn maanta iskugu soo baxay dad aada u fara badan.
Kuwaasoo si weyn uga soo horjeeday hadalkii dhowaan kasoo yaray Israa'iil, kaasoo ahaa in maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya u aqoonsatay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Warkan waxaa kasoo diray Laasacaano wariyaheena Cabdishakuur.
Halkani waa magaalada Laascanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Bannaanbax silmiya oo ay maanta soo agaasintay dowladdu ayaa waxaa lagaga soo hor jeeday guumaystaha Yahuudda ee Israa'il aqoonsiga uu fidiyey Somaliland. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii madaxda dowladda federaalka, urur goboleedka IGAD iyo weliba Jaamacadda Carabtu ay ka soo horjeesatay go'aankii qaraarkaasi. Haddaba waa kuwan shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood oo ka aragti dhiibanaya bannaanbaxaasi iyo weliba madaxda dowladda oo kala soo qayb gashay, islamarkaasina fariin halkaasi ka dirtay.
Waxaan ka hadlaynaa Laascaanood, caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, dhulkii waqooyiga Soomaaliya la isku odhan jiray. 45% soomani innagu Soomaali miyaa la kala goyn karaa? Waxaan rabnaa beesha caalamka adduunka inaan u sheegno inaannu ku hadlanno dhulkii la isku odhan jiray waqooyiga Soomaaliya oo hadda ah laba state, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed.
Ayihii Waqooyi Barow, waxa aan dhufayskiyo dhagaxa ugu noolahay xornimo inaad ku dhaqantahay weligaa hadheeliin. Dhaar waxaan ku marayaa dhuux iyo lafahaya inaan dhiigga kuu shubo, dhaawacayga ku huro, xornimo aad ku dhaqantee.
Annaga awoowayaashaya waxay u dhinteen oo 21 sano u soo halgamayeen difaaca iyo diinta mandaqaddan. Maanta oo lagu jiro 2025, ma aqbali karno inaannu sacabka u tunno oo diinta uga baxno, sahnuuniyadda Yuhuudda inaannu uga baxno iyo wax macooda ah.
Dhulka la yidhaahdo waqooyi, sida Sanyare sheegay ama ragga iga horreeyay sheegeen, Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari baa la yidhahdaa. Gobolka Sool xadkiisu wuxuu saaran yahay halkii Koofi lagu dilay baa xadka gobolka Sool saaran yahay. Wuxuu saaran yahay Kirid buu saaran yahay. Annagaa ka talinna, annagaa joogna ilaa iyo guriga la yidhaahdo Maydh dhinaceeda Geelweyta, annagaa ka talinna xagga badda ilaa iyo guriga la yidhaahdo Qaw. Waqooyi Bari bay ka tirsan tahay. Ha la ogaado, ummadda islaami ha ogaato.
Waxaan kaga soo qaybgalay madalaadii beesha Kuumade ee gobolka Sanaag. Waxa weeye 150 kilomitir Xiis iyo Maydh waa taqaanaan. Reer Cirshiid aan ahay. Waqooyi Bari baa saaka maanta xukunta gobollada waqooyi. Maanta insha Allahu Laascaanood baa xukunta. Waxaad ogtihiin Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer waxaa inoogu qoran yihiin dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Dad adduunka dhan ka nacladan oo waxa weeye kaga suntan caar iyo ceeb kaga suntan, maanta in Soomaaliya la dhex keeno oo la weyddiisto ictiraaf iyo aqoonsi beena, arrintaas Soomaaliya o dhan bay ceeb ku tahay, adduunka dhan oo bay ceeb ku tahay. Arrintaas sir haba uma aqbali karno. Waxaan arkayay dad kooban ama dad aan si wacan aan looga wada hadlin oo gobollada aysan wada taagin. Hal gobol iyo hal magaalo iyo hal degmo oo Soomaaliyeed oo aan dareenkaa qaadan ceeb bay ku tahay.
Thank you. Stand by for Somali unity. Somali country is one. Somali nation is one. Somali belong to Somalia and Somalis. We would like to send a strong message to you. I would like to send a strong message to the Netanyahu.
Annagoo ah shacabkii caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari State, waxaannu halkan u taagannahay farriin aannu u dirayno Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay iyo dowladaha daneeya qarannimada iyo jiritaanka dowladaha adduunka. Sida madaxdii iga horraysay iyo khiyaartii iga horraysay ay u sheegeen, mudane Farduus ugu dambaysay, reer Waqooyi Bari shacabkan cidima soo abaabulin, yagaa isi soo abaabulay, yagaa dareenkooda halkaa isu soo taagay. Waxay halkan u taagan yihiin sida ay uga hayaan ummadda Soomaaliyeed inay gaadhhayaw yihiin inay muujiyaan.
Waxaynu horey ugu dhimannay oo daraawiish u ahayn waxay ahayd inaynu calankaa Soomaaliya midkaa baynu u dhimanayno. Maantana diyaar baynu nahay, berrina diyaar baynu nahay. Shalay baynu ka caydhsannay, inta hadheena kama oggolaan doonno. Ballanteennu waa midnimada iyo isgarabtaagga qaranka Soomaaliyeed. Calankeennu waa mid, calankeennu waa mid, qarankeennu waa mid, qarankeennu waa mid.
So much. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Allahu akbar. Waqooyi Bari ha noolaato. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa guul.
Waxaan u rajaynaynaa midnimo, waxaan u rajaynaynaa wadajir. Waqooyi Barina waxaan u rajaynaynaa midnimo, shacabkooda waxaan u rajaynaynaa midnimo, waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa inay ka soo horjeestaan wax kastoo Soomaaliya lagu kala jarayo. Waqooyi Bari waxaan u rajaynaynaa, shacabkooda waxaan u rajaynaynaa inay noqdaan kuwii guulaysta.
Cabdishakuur Xidig, Universal Somali TV.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeen ee TV-ga caalamiga ah ee Universal oo si toosa caawa ka imanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi iyo xarunta wadanka Kenya. Iminkana magaalada Cadaado. Magaalada Cadaado ee ku taala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sidoo kale maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn, waxaana halkaas isugu soo baxay qeybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo ka dhiidhiyey faragelinta shisheeye, gaar ahaan faragelintii dhowaan ay ku samaysay Israa'iil arrimaha Soomaaliya. Waryaheena Mubaarak ayaa warkan ka soo diray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Dadweyne aad u fara badan ayaa maanta isugu soo baxay bartamaha magaalada Cadaado, kuwaasi oo aad kaga xumaaday go'aanka Israa'iil ay doonaysa inay ku kala qaybiso geyiga Soomaalida. Dadweynaha isku soo baxay ayaa dhammaantood waxay muujiyeen ififaalo ay ku muujinayaan siday kaga xuma yihiin in Israa'iil ay dowlad gooni u aqoonsato maamulka Somaliland. Go'aankaasi waxa uu noqday mid ay ka dhiidhiyeen shacabka Soomaaliya, islamarkaana maantay shucuubtooda halkaan ay ku soo bandhigeen. Waxay dhammaantood muujinayeen dareenkooda ku aadan sida ay kaga xun yihiin go'aanka Israa'iil, islamarkaana waxay ku tilmaameen inaysan marnaba raalli ka ahayn in la kala qaybiyo dhulka Soomaaliya. Qaarkood oo la hadlo warbaahinta hadalladooda waxaa ka mid ahaa:
Waraaba cunin baan lahaa oo yayda ka ilaali, dawladnimo yagleel baan ahaa, dawladnimo yagleel baan lahaa oo isugu yeedhee ku yaasiima tawxiidkaan lahaa yar iyo waayeele, ma maantay yuhuud noo wadaan? Taniba waa yaabe. Allahu akbar. Waryaa muruga haysaayoo ka naxay sida la yeelaayo. Yakihii Ciraaq lagu qabtay Carabi yaabeen, markii yoolkii lagu jeedina afkii yeertii buu gabay, yaacii horay cigaaladiiyo kabihii waayeene. Yamantiyo Sacuudigu ma yara hadday yimaadaane, Masar baa yur dhihi kartay yee yu'askaa dilaye. War yaa Qadar la maamula? Yuhuudi waa iska yeesheene, waa wax laga yaqsoodaa Carabi siday yihiin maantay. Yoociya Ilaah baa ka dhigay laba caloolyaaye. USA yuhuud baa dhalo, waa isku yeerteene. Ilaahow yuhuudiya yaree yuruntidii raacday yoonqula, aamiin idhaahda.
Maanta halkaan soo istaagay, shucuurtoodana ku muujiyey kala qaybinta Soomaaliya uu ku wado Netanyahu. Waxaan leeyahay Netanyahu, horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay madaxweyne, dalka Soomaaliya beec maahan. Taaka ka midana inaadan adigu adiga inaad kala qaybido sugi maaya, dadka kala qaybinaya inaad gacan bira ku qabato oo iska celisid baan kaa codsanaynaa.
Dadweynaha halkaan isugu yimid waxaa la hadlay guddoomiyaha degmada Cadaado, ku-xigeenkiisa iyo mas'uuliyiin kale, iyagoo dhammaantooda sheegay in Soomaali midaysan ay muhiim u tahay.
Midnimada Soomaaliya waa noo muqadas. Maantana meel kasta oo qof Soomaaliya joogo waxaa ku waajiba inuu midnimada Soomaaliya ilaaliyo. Walaalaheenna reer Waqooyi Galbeed wax cuqdada uma qabno. Dalku markuu burburay wixii gaaray oy ka hadleen oy ka gadoodeenna Soomaaliya oo dhan wax camimay ayay ahaayeen. Magaaladan aan joogno iyo dadkeeda inta Waqooyi Galbeed ee reer Somaliland ka badan ka dhimatay ka badan ayaa ka dhimatay. Cuqdadna kama qabno, qofna ku dakanayn mayno.
Mana ogolin. Maxaan leenahay? Yuhuudda dhulkeenna uma ogolin, Yuhuudda dhulkeenna uma ogolin. Soomaaliya waa mid. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, Yuhuuddu ha dhacdo. Annagana waxaan laka rabaa midnimadaas inaan maaragtay muujinno. Isku soo baxeenna iyo kulankeennuna wuxuu ku saabsan yahay inaan muujinno Soomaaliya inay mid tahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celinno madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo u midoobay qadiyadan iskuna raacay, qaraar midana ka soo saaray. Waxaan si gooniya uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka diblomaasiyadda iyo awoodda badan oo uu ka muujiyey adduunkii oo dhan, oo waddamadii iyo ururadii caalamiga oo dhan uu maaragtay ay soo garab istaageen Soomaaliya.
Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Carwada dharka ragga iyo kabaha ee Daaniya VIP ayaa sameysay qiimo dhimis 50% oo socon doonta 15 maalmood. Wariyaheena Cabdicasiis Okey ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Waagii Mbagathi ayaan waxaa maqli jiray xildhibaanada suuqa Islii waxaa u furnaa jaakado inay ka qaataan. Caawa marka golaha deegaanka cusub waxaa rajaynaya meelay ka labistan in la helo oo suudadkii iyo maxaa la yidhahdaa shaararkii oo VIP da styleka ah.
Halkani waa carwada dharka iyo kabaha lagu iibiyo ee Daniya VIP. Carwada Daniya maamulkeedu waxa uu ku dhawaaqay qiimo dhimis 50% ah dhammaan dharka iyo kabaha ragga ee halkan lagu iibiyo. Barnaamijka Nasiibkaaga Kaasho oo ah barnaamij qofka marka uu iibsado hal shay kadibna shay kale uu ku helayo lacag la'aan, isaga oo tijaabinaya nasiibkiisa. Dadweyne aad u fara badan oo isugu jira qaybaha bulshada ayaa durbadiiba yimid Carwa Daaniya, waxaana ay bilaabeen inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista 50%-ka ah ee lagu sameeyey carwada waxyaabaha kala duwan oo iibiso ee dharka iyo kabaha. Qaar ka mid ah dhallinyarada isticmaasha baraha bulshada caankana ka ah ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in xilligan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ay Carwa Daaniya u samayso qiimo dhimis 50% ah. Waa kuwan Idris Altesa iyo Najiib Aadan Najiib oo ka hadlaya faa'iidada ku jirta qiimo dhimista Carwa Daaniya ay samaysay iyo barnaamijka barbar socda ee Tijaabi Nasiibkaaga ah.
Caawa waxaa markaas aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno bandhig weyn oo ay marka halkan ku soo bandhigayaan bahda Daaniya VIP, oo markaasi carwo loogu bartay dharka kalaasikada noocyadiisii kala duwan, haddii ahal dharkii orijinaalka, suudadkii, shaararkii, surwaaladii, kabihii, oo aan dhihi kara dhammaan labiskii markaas ragga oo dhammi halka markaasi kaamil uu ku yahay. Dabcan Daaniya VIP sanadka cusub maadaama ay nagu soo wajahanta, waxay marka halkan ay keeneen fursad cusub oo ay ugu faa'iidaynayaan macaamiishooda, taasoo ah qiimo dhimis 50% oo lagu sameeyey guud ahaan shay walba oo markaasi aad ka heli kartid Daaniya VIP. Dabcan waxaa intaas markaasi kuu sii raacsan inay jirto bakhtiyaa nasiib oo halkaasi aad heli kartid suud, shaar, surwaal. Markaasi waxa ugu yar oo aad heli kartid waa garan. Dabcan bakhtiyaa nasiibka waxay ka dhigan tahay inaad zero inaadan bixaynin oo shay markaas aad helaysa haddii marka halkan aad ka gadatid hal shay. Dabcan waxaa markaasi sidoo kale fursaddaas sii raacsan inay socon doonto ilaa iyo 15 maalmood, waxayna ku eg tahay 10-ka bisha January. Waana fursad qaali ah oo halkan caawa markaasi ku wada kulmeen dad badan oo markaasi ka faa'iidaysanaya jaaniskan, oo xitaa uu ka mid yahay guddoomiyihii arrimaha bulshada gobolka Banaadir oo markaa fursaddaasna ka faa'iidaysanaya, maantana markaasi ka mid ah dadka halka markaas soo gaaray. Aniga ayaan ka mid ah, Cali Aadan Muumin, Idriis Cabdulqaadir Alteeso. Dabcan maanta markaasi looma kala harin.
Raxmaan raxiim. Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, qaybna ka noqdo jaaniskan weyn oo Daaniyaha VIP ay ugu tala gashay macaamiisheeda iyo dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Runtii aniga si dhab ah ayaan uga faa'iidaystay jaaniskan marla aragga ah oo Daaniyaha ay ugu tala gashay sanadka cusub. Waa laba dhacdo ayaa halkan looga faa'iidaysanaya. Dhacdada koowaad waxay tahay shayga marka aad gadato, noocuu raba ha ahaado, 50% discount ah ayaa lagu gelinayaa. Dhacdada labaad waxa ay tahay marka qofka uu hal shay ama shay badan u iibsado, wuxuu leeyahay bakhtiyaa nasiib. Sidoo kale bakhtiyaa nasiibkaas ma jiro wax zero ah. Bakhtiyaa nasiibka mar walbo wax un ayaad ku guulaysanaysaa. Marka aniga waxaan caawa ka mid ahaa dadkii halkan discounkan ka faa'iidaystay, bakhtiyaa nasiibkiina helay. Marka runtii Daaniyaha VIP oo looga bartay suudadka, shaararka, surwaalada, labiska xaragada, labiska mas-uuliyiinta, oo sidaad aragtaanba garabkayga uu dhanka bidix taagan yahay guddoomiyihii arrimaha bulshada gobolka Banaadir oo isaga qudhiisa ka faa'iidaysanaya dhacdada maanta ay samaysay Daaniya. Mana ahan keliya wax hal maal laba maal ku kooban, waa ilaa iyo 10-ka bisha January oo hadda bisha December ay dhammaad tahay. Marka dhammaan reer Muqdisho waxaan leeyahay, waa aragtaa sida loo soo buux dhaafiyey habeenkii ugu horreeyey. Marka ka soo qayb gala oo imaada, waa mahadsantiin.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cusmaan, oo soo gaaray Carwa Daaniya ayaa ka adeegtay halkan isagoo ka faa'iidaysanaya qiimo dhimista 50%-ka, wuxuuna sheegay in Carwa Daaniya ay bulshadu u adeegayso islamarkaana ugu faa'iidaynayso qiimo dhimista macquulka. Wuxuu ugu baaqay bulshada in ay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistan 50%-ka ah ee Carwa Daaniya ay ku samaysay Kabaha iyo dharka galaasiga ah ay iibiso carwadan.
Caawa iyo fursad kale ee siisay Daaniya VIP, anigoo dhallinyarada warbaahinta social mediaha uga caansan iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, si khaas waxaan ugu hambalyaynayaa fursaddan dadka ka faa'iidaystay caawa u helay, oo caawa bilowga koowaad ah ilaa Janawari 10-keed socon doono. Waxaan fursad u helay caawa inaan ka adeegto, inaan ka iibsado dhar qurxoon aan rabo inaan ku soo bandhigo xafiiskayga iyo labiskayga khaaska ah inaan magaalada aan ku socdo. Waxaa farxaddaas ii gaar ah inaan u qaaday ubadkayga dhar la mid ah inaan ka hela meeshaan, hadday noqon lahayn khamiisyo, hadday noqon lahayn cimaamado, ayadana farxad kale ii gaar ah waaye. Waxaan ku faraxsanahay qiimo dhimista la sameeyey 50% iyo bakhtiyaanasiibka intaan wax iibsado haddana bakhtiyaanasiibka lagu daro oo eber aan ku bixin, nasiibkayga aan tijaabiyo. Waxaan rajayn doonaa dhallinyaro badan oo ku nool caasimadda inay ka faa'iidaystaan Daaniya VIP oo sanad walbaba saan u qabato bakhtiyaanasiibkan. Anigoo xaafadeyda jooga ayaan maqlay asxaabteyda Idris iyo saaxiibkayga igu soo wargeliyeen, isla automatical markaasaan soo gaaray xaruntii igu dhoweyd Maka Almukarama. Carwooyin badan iyadoo ay ku leedahay magaalada Muqdisho, waxayna ka tarjumaysaa dadka reer Muqdisho inay yihiin dad u bisil ganacsiga, horumarka, isdhexgalka bulshada, una danaynayso dhallinyarta Soomaaliyeed oo jaabkooda oo maxaa la yidhaahdaa salarigooda inay u beeqaamiyaan, ay ku labistaan sanad waxay ku labisan lahaayeen inay discount fiican ay u samayso oo ayna qurxiyaan bilicdooda iyo maxaa la yidhaahdaa aragtidooda, labiskoodna ay noqdaan mid Daaniyaha VIP u diyaarisay. Guud ahaan caasimadda dhallinyarada ku nool waxaan leeyahay fursad ayaa caawa ka bilaawtay Daaniyaha VIP. Bahda isku duwan waxaan leeyahay hambalyo. Sanadkan iyo sanadkan waxaan rajayn doonaa inay ahaan doonto meel u furan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan, waxayna ka tarjumaysaa caasimadoo nabad ah, maxaa la yidhaha doorashooyin la wada aaday. Waxaan rajayn doonaa golaha deegaanka cusub meelay ka labistaan. Waagii Mbagathi ayaan waxaan maqli jiray xildhibaanada suuqa Islii waxaa u furnaa jaakadooyin inay ka qaataan. Caawa marka golaha deegaanka cusub waxaan rajaynaa meelay ka labistaan in la helo oo suudadkii iyo maxaa la yidhahdaa shaararkii oo VIP da styleka ah, classic style inay la helay. Taasna waxay ka macno tahay dunida inaan la jaan qaadnay. Dunida qiimo dhimis waxaa jira markii sanadaha cusub waxyaalo badan lagu soo kordhiyo. Marka maamulaha Cusmaan iyo bahdiis waxaan leeyahay guulaysta.
Sanad walba ayuu maamulka Carwo Daaniya sidaan oo kale bulshada Soomaaliyeed u siiyaa fursaddan qiimo dhimista ay aadka u ballaaran. Carwo Daaniya waxa ay ka mid tahay carwooyinka ugu muhiimsan uguna wanaagsan Soomaaliya ee iibiya dharka muhiimka ah ay ragga ku labistaan iyo kabaha. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa maanta waxaa iskugu soo baxay dad aada u fara badan oo iskugu jira qeybaha kala duwan ee markaasi bulshada, sida ardada jaamacadaha halkaasi ku yaala iyo weliba iskuullada wax ka barta. Waxaana si weyn uga soo horjeedeen hadalkii dhowaan kasoo yeeray Israa'iil ee ahaa inay Israa'iil aqoonsatay ama dal madax bannaan u aqoonsatay qeyb ka mid a Soomaaliya. Wariyeena Farxan ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Kumanaan dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha degmada Gurceel ayaa saaka isugu soo baxay banaanbax ballaaran, kaasi oo looga soo horjeedo aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland. Dadka mudaharaadayay waxa ay si wadajir ah u cambaareeyeen tallaabada Israa'il ay ku sheegtay aqoonsiga Somaliland, taasi oo ay tilmaameen mid halis ku ah midnimada iyo wadajirka jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Banaanbaxa oo si nabada u dhacay waxa ay dadweynuhu ku baaqeen in la ixtiraamo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana beesha caalamku ay ka fogaato tilaabo kasta oo keeni karta qalalaaso iyo kala qaybsanaan. Shacabka ku nool degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa diray fariin adag oo ku wajahan caalamka, taasi oo ah in Soomaaliya ay tahay hal dal, hal calan, hal qaran, islamarkaana aan marnaba la aqbali doonin go-aan kasta oo dhaawacaya midnimada Soomaaliya.
Waa diidnay, waa diidnay. Yahuud ha dhacdo, calankoodu ha guryahooda ugu tagno. Ilaahay iyo rasuulkiisu way naceen yahuud, annaguna ma rabno. Ilaahay iyo rasuulkiisu yahuud way naceen, annaguna ma doonayno yahuud. Ilaahay baa nacay, Ilaahay baa nacladay, annaguna waa nacnay, waa nacnay, waana nacladaynaa. Yahuud dalkeenna in la kala gooyo qolada ku raacaysa kuma raacsanin annagu. Qoladii damacday yahuud inay soo dhoweeyaan diinta islaamkay iska dheereeyeen, gaalnimona way soo dhowaysteen.
Waa u naseexaynaynaa, waxaan leenahay gaalada ha soo dhowaynina.
Duuli lahaayeen muslimiintoo dham ay hadda raadinahayaan, ma raadinayaan dal, ma raadinayaane, waxay raadi lahayaan meeshay ka duuli lahaayeen, badda cas inay ka duulaan bay rabaan. Marka ha soo dhowaysanina, ha soo dhowaysanina. Weliba waxaan ugu baaqaynaa dadka culammada ah meeshaa jooga, adinkaa laydinka su'aalayaa dadka aad shacabkaa hoggaanka u tihiin. Qiyaamaha adinkaa laydinka su'aalayaa haddaad hor kacdaan inay gaalada raacaan oo jeclaadaan. Muslimiinta dhibaatadoodii in la sii faafiyay rabaan.
Bulshada halkan joogta ee culamaauddiinka iyo madaxda iyo marti sharafka leh, waxaan idin leeyahay sidaa shucuurtiinna u muujiseen soomaalinimada leh, waddaniyadda leh, midnimada leh, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa dalka Soomaaliya, gobollada dhexe waa meeshii qarannimada Soomaaliya laga difaaci jiray. Waxaan u taagannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaan u taagannahay ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Guud ahaan reer Gurceel waxay diyaar u yihiin inay awooddooda iyo caqligooda iyo maalkoodaba ay ku difaacaan qarannimada Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan muujinno inaan garab taagannahay qarankeenna Soomaaliyeed, inaan garab taagannahay dowladda federaalka Soomaaliya, kuna garab taagannahay ilaalinta dhulka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed. Waxaan u soo baxnay maanta waa intaas. Intaasaan rabnaa inaan Soomaali markhaati uga dhigno. Horena qaranka waa u difaaci jirnay, haddana diyaaraan u nahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda qaranka sida ay uga dhiidhiyeen, uga hadleen. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo safiirka Qaramada Midoobey nagu matala oo si raganimo leh oo sharaf leh u difaacay qaranka Soomaaliyeed, una ilhaameeyey yahuudigii joogay meeshaas. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay, waxaadna nagu matashay soomaalinimo, waxaana garabkaaga u taagannahay sida aad noo adigu nooga difaacayso fagaarayaasha caalamka, inaan annaguna dhulkeenna aan uga difaacno iskuday kasta ee yahuud ay la timaado. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan madaxda Soomaaliyeed ee ka dhidhisay, gaar ahaan madaxda dowladda Galmudug oo muujisay naguna amartay inaan muujinno qarannimadeenna, qiiradeenna, soomaalinimadeenna, si loo garab istaago hoggaanka guud ee dalka. Aadaad u mahadsan tihiin. Culummadaan u mahad celinaa mar kale. Waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliya waxaa saaran mas-uuliyad ah inuu dalkiisa difaacdo. War sidaas ma noo tahay? Inaan qarankeenna difaacna diyaar mu nahay? Yahuud inaan la dirirna diyaar mu nahay? Walaalaheena Somaliland waxaan leenahay qarannimadaana deeqda, ayadaa nagu filnaato. Walaalaheennaad tihiin, idin ma nacayno, laakiin yeeli mayno yuhuudaan keenaynaa Soomaaliya. Waana mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa laamigan shucuurteenna ku muujinayna, waa lugaynayna, waa israacayna.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee TV-ga Universal.